Marka
Naciim.
Yes.
Saaxiibtinimadiina ka waran?
Walahi, saaxiibtinimadan haddaan run kula hadlo is very good. This guy is one of my best friend. Aniga asaga hadda horta asxaab manaan, walaalana waan nahnay, ma fahanta? Because more than 20 years friendship dad ahaayeen oona isku dhicin waa very amazing. Dadka isqabo xaaska iyo ayaga isku dhaco every couple of years, couple of months. Marka is very important. I think the only reason oo aniga asagana isku dhicin waxaa waaye we have each other's respect and we have each other's back. So which means asaga hadduu decision gaaro, aniga kama hadlayo, anigana haddaa gaaro kama hadlayo. Waxaana waxaas keenaya kalsoonida. Waa fahan soo ma? Marka asxaabtinimadan haddaa fiiriyo is going great and it's going to be better and better. So it's not just the DJs that we do, we have a lot of things in common. So isku dabeecadaan nahnay. Hadda like for example, haddaa rabo wax inaan la hadlo, if I know inuu moodkiisa xogaar okay ahayn maanta, ma weydiiyo, waa aqaanaa moodkiisa. Isagana sidoo kale moodkeyga soo okay ahayn, waxaan rabin inaan sameeyo ma igu qasbayo.
Qasbayo.
Wuxuu leeyahay, "You know what, okay, no problem." Maalin kaloo igu soo noqonaya, waxaa leeyahay, "Aniga waxaan anaa dhameeyay, adiga ka soco, soo bax." Waana kaasa.
Maasha Allah. Markaa sababta ugu weyn waxay noqonaysaa aydan intaa 20 sana asxaab haydeen, 20-kaas sano aydan isugu dhicin.
Wallaahi hadda aniga
Because inta badan dadku markay wada joogaan ay isku bataane, especially 20 sano ay wada joogaan, khasab waxaa imanaya inay laysku dhocdhoco. Mar sometimes haddii doonaan dadku iska kala cadhodaan iska kala tagaanbo.
I think waxaa keenayo The way I see it is we're more close. We see each other almost every day. We speak to each other almost every day. Horta waxaan hadalnaa more than 10 to 15 times.
Haddana waxaa keenayo dadka badan waxaa iskugu dhacaan financial, lacagta, deals ka dhacaya meesha, ma fahantay? Adigo especially waxaan anaga sameyno deals weeyaan. Waxaase hadduu dhaho hebel hebel a waxaan na siiyey 2,000 oo 50,000 ka soo qaaday, anu 2,000 aan ujeedaa, because waa ogahay inuu been ii sheegin, inuu dhehen 50 aan kasoo, inuu 50 inta kasoo qaaday oo 2,000 miis kasoo saaray.
Isku kalsoontiin.
Waan isku kalsoonahay. Haddaan dhaho hebel iyo hebel aan kasoo, waxba kama qaadayno, free ugu sameynayna, laakiin labadeena waan baxaynaa, freega ku sameynayna. Hadduu aniga maqanahay oo asiga meel kasoo shido, dealkiina uu ahaa Cash iyo Naciimna uu ahaa, anoo maqana lacagteeda loo soo diraya. Asiga hadduu maqan yahay, asoo maqana lacagtiisa loo diraya.
Soo markaa hal qof baa tihiin.
Hal qof baan nahnay. Wallahi na begusha 100 qof aan u dhaho. Warniyo, Naciim haddaan la hadla, Naciim haddaan la hadasho, Cash waa la hadasha, Cash haddaan la hadasho, Naciim waa la hadasha. Marka dealalka la xiray xataa.